Saaraye nin waliba Somalilantaa kale cod haw doonto. Waa qodob. Midna kaa yeeli maayo ma hado. Adeerkaana tuuroo ka soo carar. Adeerkana ila taageer. Anigu nin wax badan og baanay, nin siyaasadda Garxajis fahansan baanay, nin ilaa 94-kii la socday baanay, nin waxa weeyaan ma garanaysaa xusbigana dhibaatada weyn ee ku dhacday Waddani. Horta buurtii looguma horreyn, buurtii la galay looguma horreyn. War maanta waa la wada ogyahay, 279 qof bayna daawanaya.
Buurta Garxaj oo dhan baa galay halkaa hadda, Sultan.
Waxba may gelin, laba dhuntay baa galay. Waa la ogyahay dadkii galay bustaa la saarayey lalahaa way soo jiifaan.
Garxaj miyaa?
Gelina Murido ka aamus.
Waa sida mee bahdiilaa ku jirta maxaa ku buurta galay?
Mid baa sheegaya. Waar xabadda afka nagaga dhici lahayd oo mid ciidagalo dhaktar loo sii wada arki lahayd, waxba kama jiraan, dhegeyso. Waa afar qof baa tegey.
Sida way buurta may
Waanu la soconaa dee midharkii gale, waa midharkii qadiyadu qaaday baa tegey oo qofka qadiyadu qaadaa waa si aduu suufi baa tobustaha ka wada qaadanaysa hadday kuu kacday saaxadda noqotay.
Sultan, taariikhda buurta horta aynaga reebin, waayo buug baa hadhow la qorayaa marka la guuleysto maarag.
Waay waxa weeye
Taariikhda buurta haddaad ka hadhay imika hadhow la idhaahdo annagu kumaanu jirin, waa ceeb. Anagu buurta waa ku jiri, buurta waa saaran.
muhiimaddu waxa ya muhiimaddu waxa weeye inaan waana ka tegayn.
Soo koob ayaa loo anaguna aan bal doodeeda gabadhii.
Haddii ceeb laga cararayo, haddii ceeb laga cararayo, war intuba aniga maanta way haystanayo.
Ah, sida Mm. Ah,
Saddexdaa goor ee Faysal Cali Waraabe Ilaahay la horgeeyuu soo dhacay, maiga hadhayaan aniga? 300,000 oo sano haddaan noolaado, Faysal saddex goor buu dhacay, way daba taaganta.
Waa gartay, waa qalbi jab miya?
De maya, miyay iga hadhaysaaba? Meel kasta way 100-ka sano soo socda way daba socotaa inaade. Maantana haddaad taa eegaysaad leedahay waan intan cid daba taagnaan lahayna waynu waxyeelano.
Mm.
Dee shalay Faysal oo kelidii bannaan taagan oo halkaa iska fadhiya ayaad afar wasiir ku bedelatoo tiri nin Sabrooda dhib libaax buu ku fadhiyaayo. Kii dhabta libaax ku fadhiyana maanta wuxuu kule doorasho lama gelaye, ururaa la furayaa buu kula daba taagay. Waa qodob. Taad shalay garan weyda aniga maanta inaad igula soo ciirto tirahda qaadana qaadan maayo anigu niyo. Amba naarta waa la wada gelayaa, amba cadaaladdaa shaqaynayso. Garxajis Faysal buu ku soo daba faylayaa niyo. Codka lagu kala baxayana reer Somalilaanta kala dadka kala saaraysa.
Okay, kelmad baan kolley ayaan loo
Ninkii
Way waa maasantay, waa ii yara kaadi marka labadiina sultaan way.
idinku yara darsanaya.
waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa ninkii dalkiisa iyo dadkiisa u sabray ee wax gashaday ee wax taray ee maalinna wax weyn qoray aaka ee tagtay suran, maalinna mudaharaad uu sameeyey aanu qof ku dhiman, ayuunbaa niyo waddanka ka talinaya oo xukumaya.
Ah, dhaga yar sultan.
Qof kale hesheegin inuu yimaado.
Okay, kelmad ma ku darsadaa Mawlido inaad
Ah, waa balkaadi dhagayniyo mawlida horta balkaad dhaga.
Waxaan siin doonaa way sida Mawlid iyo way sida
Ah, dhaga sultan waa ku siinaya raali.
Okay, ma hado.
Sultaan maad ku noqonaysaa way yara kaadi madax rag u dah.
Okay, waaye ma hado.
Ah, sultan yar dar halaw. Warta de ayaan la inaad ahayn doodina point iyo dad bayna dhageysanaya, dad reer Somaliland iyo dad toliba wayna dhageysanayaan. Ayaan la doodaadi dee buur baa la galay iyo sidan baa la sameeyey iyo waxaas waxa weeyaan waa iska canjar jafayno. Aniguna dee maynaa gogosanayna, dood siyaasiyan ka hadlaynay. Buurta reer Garxajis la yidhahdo gala xusbina ma gelin, reerkaana ka mid bayna, adna ka mid baa too raggii horreeyey qolalka u soo furay taageerayaa tay, anna ka mid baanay. Haddii imaka ay xumaatana buurta waa la galaya, waa lagu qasban yahay. Buurtana innagaa lahaynoo wayna lagu yimi. Hadallada dadka shisheeye ku hadlaan amba heegada ku hadlaan innagaa iska lahayn.
Mee buurta mabaynu gelina, waa buurteena bay ahayd. Waa
Dadka shisheeye waxay ku hadlaan iyo dadka cadowgiina inaan ku hadallo innagoo laba noo ilmaadeen waa laga qurux badan yahayo. Adiga bointigaaga ku jabaya doodaada ilaa maanta waa lagu dhegeysanayey. Maxaad Somaliland gashatay? Xusbigaaga ayaa ku-xigeen ku ah. Maxaa maanta jaaniskee baad haysta haddii Garxajisba kugu soo daba faylo? Halkee wax kuu maraya? 200 oo su'aalood baan ku weydiiyey, kamaa joogan. Waa laba pointun. Faysal baa Habar Yoonis taageeri weyday iyo 99% Habar Yoonis cirray wadataa. Waa labada pointun. Qol kastana dee inaad waa isugu nimo war ka wada doodnay. Waxaa loo baahan wuxuu inay macno yeeshaanoo dee dad bayna dhegeysanaya dooda ay point yeelato. Waran waxaan ku haddiiba Garxajisnimadaba intan Faysal ku daba faylo halka aan ku dhigno, yaad wuxuu ogoshay, yaad wax siisay, yaa wata Faysal, muxuu ololeysan waaye, muxuu hudheelada ugu shiri waaye, muxuu u samaysan waaye hoolal xafiisyo, muxuu ugu samaysan waaye gobollada dadka oo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeen xogayihiisu waayo guud waayo, musharaxiisu waayo guddoomiyaha xusbigu ku-xigeenku waayo, masawaroonba, mahartigii tegeyba, maysaaqba, alaankaa lama garanayo. Adiga iminka taageeraya cadiifadu baad iska taageeraysaa, ma garanaysid. Guddoomiye xusbiga ayaa lagu weydiiyey Cumar Jaamac Faarax, ninkii Biciide ayaa lagu weydiiyey Ceelaf Weyn ka soo baxay Baha Faarax, waad garan weyday.
Way way.
Sharciga iyo contributionka xusbiga ma bixisid. Marka adiga waxaaga beri bay waxaas dhaceen, waxa waan kaaga jawaab. Waxaan ku war shalay maayirkii Sacad Musaad la gasho sultaankaa soo saartay anoo toddoba xildhibaanii taagan yihiin. Maanta kugumaan qabsano, waan kugu daba faylo. Waxaan ku suldaan baa tahay hogaami oo ina muugaan kula doortay. Waxaas shalay baan waxaa noqonay inaadan waxba kuma dhex jiraan. Yaan law reerku wuu ka gudbay 60 jiradii u talin jiray iyo cadiifadii. Dhalinyaradu waxay rabtaa Mustaqbal iyo vision iyo inay dalkan aan wax noqonaan rabnaa. Maxaan anaga maanta iga soo gelaya Cirro hadduu madaxweyne noqdo? Su-aal baan ku weydiinaya. Waxba igama soo gelayaan.
Soo koob markaa, soo koob.
Joogaa, anaa shaqaysta, anaa wax iska bixiya, leerhkayga, biyahayga, caafimaadkayga anaa iska bixiya. Waxba igama soo gelaya. Keliya just waa history iyo taarikh. Adduunkuna waa taarikh, taariikhdu waa hagtaa, dadkuna waa habsadaa, adduunkuna waa hayaan hirdoolaa lagu socdaa.
Way, waa mahadsantihiin.
Ayaa Visionkaagu ha dheeraado.
Way, labadiinuba markaa mudigal, waa mahadsantihiin Mahad iyo ninka muxuu ahaayey ayaan la karix. Labadiinuba mudigala. Gartii baan goynaynaa. Garta labadiinu ma goynaysaan, kuma jirtaan, maadaama labada xisbiya kala
Absi way goynaynaa, sax.
Markaa kelmad ma ku darsadaa, Mawlida walaala?
Idinkaaba siinaya, u kaadiya, i kaadiya. Marka Mahad iyo horta iyo ninka ayaa la kirix, laba qof baan kusoo bedeli kara doonaa labada suldaan, waana soo saari doonaa marka kadib baan soo saari doonaa. Marka labadiina suldaan ba waad fasaxaynaa.
Laakiin Labadaa ninaa Saddex labadaa ninaa saaran aniga garaya ma galaan, Mawlidow.
Si wanaagsan baa u doodeen. Dadka kala siinayna. Mee, rag kalaan soo qabanaya, rag kalaan soo
War aniga Yoonise wadani taageeraayima galaan gar.
Waar haay.
Way, waad salaamaya labadiina, salaamaya, way, salaamaya.
Waryaale.
Waa salaamayna, sii dhaweeya labada suldaan. Way, waa mahadsantihin. Way, garxajiskii kale caadigaa baan u yeedhaynaa. Okay, labada
Doodeena aan horta dhagahan yara siina Mawlido, dhaga yara sii.
dood lahayna naga aamusniyo. Horta bal garta sida loo qaadan taqaanin miya? Meelaha dumarku baa joogtaa nin muinaar muud gal. Way, labadan nin garxajise degay horta doodoodii way dhammaysteen, si wanaagsanna way doodeen, UCID iyo Waddani bay ahaayeen. Waxyaaba badanna waxa weeye waad isu dhegaysanayseen. Labadaa nin doodda cidda hesho waa garanaysaan. Waxaan u baahanay markaa garxajiskii iyagu dhexdhexaadka ahaa ee qaar extremist wadaniya iyo qaar extremist UCID-a, labadaa nin baa matelayay, macnaha labada xisbi kala matelayay. Dadka markaa loo baahan yahay waa garxajiska qunyar socodkaa ee caqliga iyagu ka shaqaysiinaya ee doodda labadii nin maadaama xagga hoose naga dhegaysanayaan, ee labadaa nin ma garanaysaa ee hebel baa saxsanaa, hebel intaasuu ku qaldanaa, si saxay u hadlayaan, cid aamusinaysaa ma jirto. Hebel qodobkaasaa laga gar helay, hebel qodobkaasuu ku helay, si saxay u hadlayaan. Marka garxajiska caafimaadka qaba ee aan ahayn xisbiyahan xisbigaa ma garanaysaa oo qura oo yidhaa xisbigaasun baa jira, kaa kalena yidhaa xisbigaasun baa anagu nahay.
Okay, Mawlid, inaad kelmadaan ku darsado waaye.
Ii kaadi, horta garxajiska kalaa soo qabanaya, garxajiska kalaa soo qabta oo fareen soo qabso.
Dee kuwaad soo qabatayba haddana sheekadii halkii kasii bilaabaya. Anigu kelmad ma idhaahdaa?
Gar baa la qaaday horta. Garta ma taqaananaya nuucda galahan? Horta garta ma yaqaanaan. Labadaa nin waan dejiyey, garta idinkaa gelayaba de idinkaa siinaya odayaalka ah meesha, ma garateen? Waay, ii kaadiya. Garta sida loo qaado barta. Labadaa nin waxaan u dejiyey, garta baa la qaadaya. Waay, labada nin marka mudgala mudgala garta marka la qaadayo malaa garab malaa mayd soo qaadinay niyo odayaasha aabiyaashiin may. Macnaha garta marka la qaadayo, labada nin ee muduciyo mudacaleyga ee garta isku haysta waa waxaa lagu dhahaa iska baxa, raallahaadaa lagu dhahdaa. Dadka kale ayaa loo yeedhaa, falanqayntii gala, falanqayn baa la gelinaya arrintii doodda, falanqayn baa la gelinaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan filayaa garxajiska UCID aad u taageera macaa uma baahnin, kuwa Waddani aad u taageera uma baahnin, bal garxajiska kale ee waxoogay dhexdhexaadkaa ee arrintan gartan qaadi karaan u baahanay, ama niman dee iyagu xisbiga Waddani maaga ama kuwa UCID maaga lama rabo. Waay, oo fareen bal soo dhowow. Oo fareen baa siinaya marka hore, Mawlid waa ku siinaya. Oo fareen, labadaa nin waad isu maqlaysay. Nin garxajis
Waar inaadeer horta horta inaadeer aad baan kuu salaamayaa, Mawliid Cabdilaahow.
Horta nin Waan kaa Waan ka qaadanaya.
Anugu niyo fikrad yar baan kugu soo kordhin lahaa.
Haye, sida.
Anugu waxaan kugu soo kordhin lahaa labadaa nin inaad buul u tuurtan iyo buul ya labadaa nin buul u tuur.
Waayo, nin buulkii dee ma la odhan karaa horta buulkii dee inuu garxaj soo qura ahaadaan bay ahayd moogti. Marka dad badan baa ku jira, hadday doonaan mid bay iska raacayaan, ma garatay? Marka buulka cadaalad ma noqonaya ba kulota. Waay, buulka waaba ka dhigi doonaa.
War buulka tuurniyo, buulkaas cadaalad
Horta dee anigu garta eeg, horta may horta Mawlidow, anigu garta ma geli karo oo waxaanan u geli karin dee dhinac baan ahay, ma garatay? Anigu waxaan ahay xusbiga Wadani baan ahay, weliba kuwa fogfog baan ahay. Sidaa awgeed anigu waan ka cudur taaranayaa ee nimanka buul u tuurin, adeer.
Okay, nimanka fogfog. Waaye, ninkaas, waaye, ninka Yaxya la idhaahdaa, adigu ma waxaad tahay ucidda fog mise wadaniga fog baad tahay?
Maya, anigu inaad ruuxda fog baan ahay, runtaa fiicane.
Okay, mayha markaan iyo gartan ma qaadi kartaan, waayo nin walba wuxuu odhanaya. Waay, haddaba waxaan samaynaynaa horta.
Mawlido, inaad horta dhaga sii, dhagoo hadal, dhagoo hadal.
Kaadi, Total Boy baa su'aal weydiinaya iyo dhego waa kaadi, Total Boy.
Dhaga hadlo, dhaga sii, waa soco.
Inkastoo oo ninkii suldaanka Mahadi uu yidhi ninkaasu garay ma gelayo, sharciyanna ninkaasu hadduu idhaa qofku hebel aniga garay ma galo, gar uma gelayo, waa sida sharcigu yidhi. Aniga hebel gartayda ma gelayo hadduu idhaahdo, sida dhaqanka Soomaaliga qofkaasu gartaa ma gelayo. Laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya adiga.
Horta ninka Mawlid la leeyahay, Mawlid ma maqlaysaa? Mawlid dega ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Balsiida Mawlid dega horta waa nin aan u malaynayo xisbina aad uma taageero. Mawlidow, labadaa nin in adeer ee meeshaa ka degay ee labada xisbi kala matelayey iyomaa aad leedahay, bal doodoodii maxaa kaaga soo baxay? Siida yaa.
Horta in adeer, meesha waa imika labada ninba waa laba ninoo garbahaygiiya, Siciid iyo Daawudna dee Ilaahay baa isbadayoo waa laba ninoo Garxajisa. Anigu labada midna odhan maayo kanaa saxsan iyo kanaa saxsan. Garxajis meel waluu joogo, ama Siciid ha noqdo ama Daawuude, way saxsan yihiin oo hanbay leeyihiin oo maanta kursigaa inay fuulaan, ama xoog ha ku fuulaan ama xoola ha ku fuulaane. Haddaba mid baa meesha taalla in adeer, xaqiiqda marka loo tegayo ayn runta aynaan ka gabanayn. Faysal waa xisbigii iyo ururkii ugu horreeyey, laakiin Faysal waxa uu kaga duwan yahay in adeer Muuse Biixi, ninkii Faysal Jamaal Cali Xuseen baa Berbere kaga khudbadaynayey, Muuse geelaa isugu kaaye jira. Inan yaroon adeeru ahayo ina Muuse Cali Faruura ugu jawaabtay, annaguna dhiiggaa Ciro isugu kaaye jira. Waar markaynu Faysal iyo Ciro nidhaahno, labaduba hanbay leeyihiin, labaduba waa laba ninoo ilmaadeera, kala xigsan maayo. Laakiinse horta day Faysal waxaa yara dibu dhigis ku samaynaya in adeer tolkiina kuma xidhnaa. Markay doorasha timaadana wuxuu mar walba u ololeeyaa siduu Garxajis u kala qaybin lahaa. Hadalkiisii waxaad ka dhadhansanaysaa, wuxuu yidhi: "Anigu musharax baan reerka u ahay, suldaanna waanu ahay." Waar maxaa u diiday Muuse Cabdalle jifaduu Cira ka dhashay intuu Berbere tago muu isaguba la shiro? Ma ogola. Anigoo nin Cabdi iyo Xasan Ciise ah oo isagoo Cabdi Ciise oo ila dhashay ima soo hor fadhiisanayo sulda horta let me finish. Suldaankayga, caaqilkayga maanta waa adiga arkay, eeg, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Marka in adeer Garxajis ninkooda han kale iyagaa lugta qabta. Maanta rag bay ina xiniya taabtay oo yidhi Garxajis kursigaa ma geyo. War in adeer, anigu waxaan leeyahay Faysalow, duco qaado, ninkaa Ciro sanadkaa maantaa kursiga aanu ku fadhiisino. Mar uun ha la yidhaahdo reerkii Garxajis madaxtooyadii bay galeen, hana ina kala qayqaybanina. Faysal hadduu cid nafu hayo, maalintii uu aabihii dhintay magaalada Hargeysa
Macnaha aad ha usii gelin macnaha.
In adeer igu soo markaa igu soo xigsiin, markaa igu soo xigsiin adeer.
Aan dhammaysto.
Horta garta si wanaagsan.
Horta dee gar anigu kama hadlaye, warnimo yahow.
Si wanaagsan baad tahay ninka.
Horta yaan laiga dhex gelin.
Ninka daakhilkiisa hoose ha gelin, ninka la yidhaha Mawlid oo si wacan baad u waday.
Waayahay Ow Freeno, ha iga dhex gelina dee inaadeer, waabaan anigu waa 2 minute waxaan Eeg, qolkanina eeg inaadeer, qolkan eeg, Mawlidow, Mawlido, qolkani xeer buu leeyay.
Waxba yaan laga sheegin, hebel baa caynkaasa.
Marka xaqiiqda waxa weeyaan rag baa inala dagaalamaya. Waxa laynala dagaalamay xase qabiili, waxa laynala dagaalamay.